Muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fariisa waddanka Talyaaniga iyo magaalada Firenze. Warka Jiroonka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 4 bishii shanaad 2024. Warka Jiroonka Sheeg maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato magaalada Muqdisho. Bishan 1deedii waxaa ka dhacay shir la magac baxay wadatashiga beesha Abgaal. Ceeb ma aha Abgaal inuu wada fadhiisto oo wada tashto, wax fiican waaye, laakiin Abgaal wuxuu ka tashan karaa kaliya wixii asiga u gaar ah oo u qaas ah oo asiga gaar u leeyahay. Laakiin Hirshabeelle waa meel la wada leeyahay oo qabiilo ilaa 30 gaarayaan ay wada leeyihiin oo maamul goboleed ah, maamul goboleedkaasna la baxay Hirshabeelle. Marka ciddii rabto inay dood ka furto madaxweynaheeda mase qaladyada ka jiro inay wax ka sheegto, waxaa loo baahan yahay iyadoo shaksi ah inay ka hadasho, laakiin ay qabiil usoo qaadanin. Cali Guudlaawe Xuseen waa madaxweynaha Hirshabeelle. Waxaa wax looga sheegi karaa beelahaasoo dhan oo congress qabtaan, shir qabtaan, shirkaasna looga hadlo maamul xumada meesha ka jirto. Taas Cali way ku tirantaa, xaqana loogu leeyahay in taasoo kale la qabto. Laakiin beesha Abgaal waxay ka mid tahay beelaha Hirshabeelle ka tirsan, sida qabiilada kale ugu tirsan yihiin ha ugu badnaadaano. Hirshabeelle sharciga iyo nidaamka ka yaalana waxa waaye in uu qof gaar u lahayn, ay cid kasta u tartami karto, madaxweyne ka naqan karto, asiga shaksiyadiisa iyo awooddiisa iyo waxtarkiisa uu ku heli karo. Laakiin birmade Xasan Sheikh in la yidhaahdo mase Xasan Sheikh wax uu ka bedeli karo iyo wax uu ka samayn karo meeshaas ma jirto. Marka waxaan rabaa dadka shirka qabtay ee beesha Abgaal sheeganayo inay hafrin beesha Abgaal, ay wasaqaynin. Beesha Abgaal waa beel sharaf leh, waa beel iskala weyn. Dadka walaalaheeda ah ee wax la leh inay qulaaludo mase gadaalka marto mase ay waxaysato waa ku ceeb. Waa dad lagu yaqaano inay ummadda u qarqaybiyaan ee laguma yaqaano ummadda inay afduubaan. Marka nimankan Cali bishan kowgeeda ku eedeeyey inuu Cali Guudlaawe shaqooyinkii uu ka soo qabtay soo tiriyey ilaa uu madaxweyne ka soo noqdo, taas waa karti uu ninka asiga Cali Guudlaawe uu leeyahay oo meesha ku yimid waaye. Waayo waxaa la rabaa nimankan Cali eedeynayo, ninkan horta Abgaal meesha ma keenin, ninkan asigaa iskeenay, caqligiisa iyo maskaxdiisa oo meesha ku yimid. Magaca familka waa xambaarsan yahay, laakiin dadka oo dhan oo madaxweyne u yahay. Ninka rabo inuu madaxweyne si gaar ah Abgaal ahaan u qaato waa gooni taas, laakiin ninkan madaxweyne guud waaye ee madaxweyne gaar eh ma aha. Marka nimankan Cali eedaayo ma ku eedayaan maamul xumo Cali uu sameeyey, ee waxay ku eedayaan Cali way soo wada shaqay jireen, shaqaa ka wada dhexey jirtay, shaqadii ay wada qabanayeen ayay si khalad ayay u qabteen. Aniga dhihi maayo waa xadeen, waa tuuga dhihi maayo, laakiin ninka maamulka markuu kasoo bixi waayo banaankaa la dhigaa. Waxaan rabaa ninka ugu qabqablaysan oo meesha arrinta wado waxaa la yidhahdaa Cali Ileya la yidhahdaa, wasiirka maaliyadda u ahay. Wasiirka maaliyadda micnaheedu waa fahmi kartiin. Ninka hadda lagu bedelay waxa waaye waa nin in adeerkiisa Cabdullaahi Ciise Cadow ayaa lagu bedelay. Asigaa ka hor meesha joogay, meesha waxa ka jiray iyo sidoo wax yeelay asiga waa ogyahay. Aniga hadda ma rabo inaan ka faaleeyo oon iraahdo saan waaye kan waaye, markii ani qof shaksi inaan u gafo ma rabo. Laakiin asiga wuxuu carabaabay meesha lacagaha soo gasho, sida canshuurta loo qaado, sida loogu takrifalo. Waxaas uu sheegayo hadday runtiis tahay, asaa ku takrifali jiray lacagahaas, waa inaa asiga la weydiiyaa.
Haddii asiga uu leeyahay Cali Guudlaawe anaa faraqa ugu shubay hadduu leeyahayna, waa inuu caddeeyaa. Waxaa kuu soo haray ninka kale oo asigana xildhibaanka ahaa, asiga $30,000 lagu daaweeyey. Cali yaa ku daaweeyey? Lacagta lagu daaweeyey yaa iska lahaay? Cali maa iska leh. Lacag Hirshabeelle lagu daaweeyey. Ninka la leeyahay Cali Cumar, asigana waa nin lagu sheegay inuu yahay wabar. Ani wabarada uma gafo, hadal xunna ma dhaho, laakiin wabar hadduu yahay, wabar waxaa lagu yaqaanay inuu wax aayiriyo, wax walaalkiis kala dhexeeyana oo hoos u dhaqo haddii wax qalad ay jiraan. Laakiin Cali haddii derbiga loo soo fadhiisto oo la yidhaahdo oo loo soo abtiriyo Cali, hortiina ceeb lagu waayey. Nin tuuganimo ku qaro oo tuug waaya dhihi karo waxaas ku haayane waa loo baahan yahay oo ha yimaado. Laakiin Cali waxa aad ku eedeynaysiin beri oo ka yahay horyan uga noqday. Taas waxaan ka wadaa waxa waaye, doorashooyinkii qalad waa jiriyaa, qalad waa geliyey, ma gelin idin dhihi maayo. Dad la boobi waa jiraan, meel kastaa la isku boobayey, laakiin qof kuma dhimanin, qof laguma dilin, qof in la xoogay dhibaata looma geysanin, baranbaro kuma dhimanin. Taas waa wanaag, maadaama dadkiisii oo si wanaagsan oo u soo doortay. Waxaa kuu soo haray midda kale ee waddanka ka jirta. Cali laba jeeruu hadlay. Mar wuxuu ka hadlay isbaaradii lagu haystay, wuxuu caddeeyey inuu shaqo ku lahayn, bannaanka oo iska dhigay. Markii labaadna wuxuu sheegay waddanka in laga dhisi waayey, Al-Shabaab ay meel kasta haystaan, meel kasta waxeen ay haddana hadday baxeen inuu hadda dhisaayo. Waxaa lagu eedeeyey oo kale inuu dadkiisa isku diro. Waa ceeb. 3 bilood oo gogol u fadhiyey Cadale, intaasaa loo fadhiyey. Ma jiro adduunka nin dadkiisa dab inuu ku shido rabo inuu noolaado. Haddaad dadkaa dab aa ku shidid, dabku adigu kugu shidan yahay, barkee meel dharkaa ma jiro. Cali waxaa la rabaa, waa iska afgaaban yahay, dadka uu hadal u celiyey ma aha, dadka aflagaadeeyey ma aha. Waxaa rabta haddaad tiraahdo waa ku daya, waa kaa dhaqaaqa. Qofka bini aadamka waxaa la rabaa in wax lagu tari karo. Aniga Cali ma daafacayo, waa jeclaan lahay inaad keentaan wax wax looga sheego, waa wax fiican waaye. Problemka jiro waxa waaye coordinamento ma jirto. Waddanka waddan is haysto oo coordinamentadiisa isdaba yaallo oo dadka wada shaqeyn fiican ay ka wada dhexaysa ma aha. Nin kasta wuxuu raadinaa war kumigaan halinta ka soo dhacay ma heli kartaa. Waddanka dhan ana ku dhisan. Cali midda kale uu ku ammaanaya waxa waaye dagaalkii uu galay, uu la galay Al-Shabaab, waa luunika madaxweyne oo xuduudaha tegey oo dagaalka dhex fadhiyey oo meel kasto dhexda ka jooga, tuutahu gashtay iska siibin. Haddii la yidhaahdo dadkii isku diraa, dadkii isku waxaynaa, lacagta oo ninkan sheegayo lacag jirta hadday tahay ee Jowhar Soomaali dhan inta ka hartay Muqdisho iyo dhulkan ayagaa masruufi karaanba. Lacagta uu sheegayo waa lacag oo yaab la waa intaasoo macnaa 35 milyan oo dollar haddii sanadka ay Jowhar soo gelayso, war dad ba qofku baahaleed ma jirtaan filaya. Say ku soo gelay, intay ka soo gelay? Waxaa la rabaa wixii in la sheego. Ninkan intaasoo xildhibaan uu leeyahay, baarlamaana u dhisan, weligiis dadkiisi baarlamaankiisa isma dagaalin. Baarlamaanka lacagay rabaan, nololay rabaan, waxaan ku yidhi askartiyaa joogto, wax kastaa joogaan. Marka in been layska sheego waa laga fiican yahay. War niman yahow, ninkan hadduu walaalkiin yahay, xaqaa u leedihiin in aad gogol la tagtaan, la fadhiisataan, la hadashaan, wuxuu idinkaga qaldan yahayna aad ku qabsataan, Waxaad idinka ugu qaldan tihiinna aad qaadataan, laakiin waxaad ogaataan Cali Guudlaawe Xuseen Abgaal kaliya madaxweyne uma aha. Cali Guudlaawe Xuseen wuxuu madaxweyne u yahay ilaa 30 qabiil xaq ku leh, sidaad idinka ugu daba qaylinaysiin u daba taagan, xaq u leh oo maanta oo ninkaad weydiisna ku leeyahay war Cali oo kale ma jiro. Qofka bini aadamka ah waa qaldami karaa, ma qaldamaa la dhihi maayo, laakiin qaladkiisa in la saxaa wanaagsan. Waxaan jeclaan lahaay inaad nala dhegaysataan nimankan, bal eedda ay Cali ku eedeynayaan iyo waxa meesha yaallo, bal idinka isu qiyaasa, nala dhegaystaa.
Maadaama Madaxweyne Cali Guudlaawe muddo dheer ku jiray hoggaanka maamulka Hirshabeelle, kow, teeramkii koowaad wuxuu ahaa gobernatooraha gobolka Shabeellada Dhexe. Labo, teeramkii labaad wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeen. Saddex, teeramkii saddexaadna wuxuu hadda uu yahay madaxweynaha stateka. Muddo xileedyadaas kala duwan ee Hirshabeelle waxay soo martay: kow, colaado ragaadiyey isdhexgalka iyo horumarka bulshada. Colaadaha waxay salfadeen boqolaal ka mid ah isha iyo nuxurka bulshada, sida macallimiin dugsi qur-aan iyo howlwadeenno caafimaad. Labo, waxaa jirta ku takrifal dhanka awoodda sharciga, iyadoo lagu dhibaateeyey siyaasiyiin, saraakiil iyo ganacsato, taas oo ugu dambeyn doorashadii kuraastii baarlamaanka federaalka qaarkood lagu boobay. Saddex, waxaa jirta ku takrifal dhanka dhaqaalaha canshuurta ka soo xarooda kastamyada oo ka soo qabannay meesha ugu hooseysa waxay dhan yihiin maalintii 98,700, halka bishii ay dhan tahay 2,961,000, sanadkii uu goorayo 35,532,000 oo dollar. Waxaa kaloo sii dheer kabka miisaaniyadda ee dowladda dhexe siiso maamulka Hirshabeelle. Dakhligan xooggan waxa uu ka badan yahay labo ama saddex jibaar miisaaniyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana isweydiin mudan halka lagu bixiyo ama lagu baxsho dakhligan oo aan ognahay in aanan lagu dhisin waddooyin, isbitaallo, iskuullo iyo airbooro iyo dekado midkoodna. Muddadaas oo dhan waxgaradka beelweynta waxay ku dadaalayaan inay siiyaan fursad oo madaxweynuhu wax ku dhisi karo, iyadoo aan laga baqiilin talada iyo tusaalaha wanaagsan ee wax dhisidda. Taas cagsigeeda, Madaxweyne Cali Guudlaawe waxa uu la degay qabkii iyo sharaftii maamul wanaaggii Hirshabeelle, wuxuuna doortay Hirshabeelle oo go'doonsan amni ahaan iyo bulsho ahaanba iyo dhaqaale ahaan intaba. Waxaa kale oo ka dhalatay hoggaan xumo Madaxweyne Guudlaawe. Kow, caasimadda stateka Jowhar ay go'doonsan tahay. Labo, in maamulku uu huriyo colaado beelaha walaalaha ah ee wada dega stateka iyo in la kala sii qoqobo gobollada iyo shacabka stateka. Saddex, in la xagaldaaciyo dib u xureynta ka socota stateka. Ugu dambeyn, falanqeyn dheer kadib, iyadoo la dhowrayo midnimada labada gobol iyo wadajirkooda, lana tixgelinayo xaaladaha amni iyo siyaasadeed ee dalku ku jiro, waxaan isla qaadanay ama waxay isla qaateen waxgaradka beelweynta Abgaal qodobada soo socda. Kow, in Madaxweyne Cali Guudlaawe gebi ahaanba ka tanaasulo hogaaminta Hirshabeelle, maxaa yeelay Madaxweyne Cali Guudlaawe caqabadaha Hirshabeelle isagoo qayb ka ahaa xalkeeda qayb kama noqon kariyo. Waa inuu jaanis siiyo siyaasiyiinta kale si loo helo dhiig cusub. Labo, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan waxgaradka, culimada, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, dhallinyarada, haweenka ee reer Hirshabeelle inay isugu yimaadaan shirweyne si loogu kuurgalo aayaha Iyo dhisidda New Hirshabeelle ama Hirshabeellada cusub. Saddex, sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa Birmade Xasan Sheekh Maxamuud in uu u geed fadhiisto dib u yegleelidda New Hirshabeelle ama Hirshabeellada cusub. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum.